Waad mahadsan tahay. Heshiiska maanta dhacay ee dhex maray xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World waxaa maanta labadii iyo barhkii lagu kala saxeexday xarunta Jabal Cali ee DP World. Heshiiskaasi waxaa dhinaca Somaliland u saxeexay wasiirka khaarijiga Dr Sacad Cali Shire, dhinaca DP Worldna waxaa u saxeexay Sultan bin Sulayem oo ah chairmanka islamarkaana ah CEO-ga shirkadda.
Marka heshiiskan maxaa faa'iido ugu jirta, Baashow, markaad eegto dhankiina Somaliland?
Heshiiskan waxaa ugu jirta faa'iido fara badan xukuumadda Somaliland, maadaama Somaliland aanu ahayn dal la aqoonsaday oo helaya dayn markay noqoto caalamka. Waxaa muhiim u noqotay inay raadiyaan maalgashi, mana ahaa tii ugu horreysay xagga iminka shidaalka oo kale. Waxaa jira shirkado iyaguna ku sameynaya baaritaan shidaal oo marka jooga dalka. Marka arrintani waxay runtii sii xoojinaysaa maalgashigii ay caalamka ku waday Somaliland oo ay xoojinayso kalsoonidii caalamka iyo dunida ku qabtay Somaliland, waana guul soo hooyatay.
Sidaad og tahay, badan baa marka la yidhaahdo Somaliland maalgelin baa lagu sameynayaa, waad aragtay saxaafadda, waad la socotaa, dadba ama hab qabiil ha noqoto ama hab kale ha noqoto, dad baa kasoo horjeesta. Laakiin waxaa jira dad iyaguna su-aalo dee isweydiiya saxa oo yidhahda mashruucani siduu yahay ama sidee uu wax noqonayaan. Marka maxaad kula talinaysaa dadka mashruucan oo kale laga yaabo inaanay ku wada kalsooneyn ama ay kasoo horjeedeenba?
Wallahi waa runtaa oo waxaa laga yaabaa mar kasta oo wax lagu dhaqaaqo way jiraan dad si kale wax u dhiga oo damca inay iyagu maaragtay shaki ama humaag dadka shacabkaa kusoo dhex tuuraan. Hase yeeshee shacabka guud ahaan markaad eegto Somaliland meel daraf bari ilaa galbeed, arrinta investmentka ee maalgashiga DP World si isku mid ayay usoo dhaweeyeen. Waxaana taa runtii ka turjumaysay qaabkii baarlamaanka Somaliland uga codeeyey heshiiska markii la hordhigay. Heshiiskanina runtii waxa uu noqonaya heshiis horumar ballaaran dalka usoo keena, heshiis in ka badan 442 milyan shirkadda DP World ay ku maalgelinayso, ku ballaarinayso, iyadoo dekad cusub dhisi doonta, dekadii horena hagaajin doonta, shaqa abuur fara badanna laga heli doono hadday noqoto dadka deegaanka iyo hadday noqoto guud ahaan caam ahaan Somaliland. Waxaa kaloo uu qeyb ka noqon doonaa xiriirka dhaqaale aynu leenahay Ethiopia, waxaana uu furi doonaa albaab cusub oo iminka aan Somaliland hore lahayn, oo ah inay Somaliland u iibgeyso badeecadaheeda dowladda Ethiopia. Marka waxaad odhan kartaa waa heshiis horumar wanaagsan leh, wax weyna u taraya xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland. Dadkana waxaan rajeynaynaa inay si wanaagsan oo isku mid a usoo dhaweyn doonaan, insha Allah.